Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waadiicu llaha waadiicu rasuul, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Fain tawallaytum, haddaad diidaan, fainamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Rasuulkeenna korkiisa ma ahaanin, looma dirsan ilaa gaarsiin cad maahan. Waxay u soo hanuuni waayeen, ay muslim u noqon waayeen, laguma qabsanaayo, adaa lagugu qabsanaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa gaarsiiyey, wuxuuna nagula dardaarmay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Inaan awlaaddeenna gaarsiinaan ka bilaabno, nafteenna ku dabaqno, cid walba oo aan gaarsiin karnana gaarsiino. Waxaan ka soo hadlaynay xalaqooyin tixano ah oo ku saabsanaa dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo faafinaya iyo Quraysh isku dayeysay inay joojiso oo meesha ku damiso. Waxay noo maraysay xalaqadii 46aad dhanka dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh. Waxay kaloo maraysay xalaqadii toddobaad dhinaca Fatxu Maka, oo ah qeybtii qeybihii ugu dadambeeyey, Fatxu Maka ugu dambaysa. Marka hadda xalaqadani waa tii 47aad, 47. Waxaa laga yaabaa xalaqo kale amba laba kale inay ka dambayso oo saas ay kusoo gabagabowdo biidni illaahi alkariim. Marka siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida waay, siiradii oo dhan ma ahan, waa qayb ka mida oo dulmaridhaan kusoo marno, isxasuusinayna ayay ahayd. Waxaan caawa dul istaagaynaa, haddii Alla yidhaahdo, khudbadii labaad oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeediyey markuu furtay Maka Almukarama, Kacbadii, masjidkii oo Masjidulxaraam. Maalintii koobaad uu jeediyey mid, maalintii labaadna khudbad kale uu jeediyey. Khudbadan kale, khudbaddii labaadaan fiirinayna haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa dadkii reer Quraysh oo bayca Nabiga calayhi salaatu wasalaam la gelaayay, rag iyo dumar. Marka waxaan dul istaagaynaa Hinda bintu Cutba oo ahayd tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis beerkiisii iyo dhegihiisii iyo sankiisii jarjartay oo ku falaaday ayaa maalintaas ka mid ahayd, oo su-aalooyin iyo jawaabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaafsiisatay. Maxaa lagu sameeyey? Khudbadda sidan ayay ahayd: walamaa kaana alqaddu, markii maalintii labaad ay tahay oo yowmulfatxi ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkuu dhex istaagay asoo u khudbaynaaya. Faxamida Allaaha wa ahnaa calayhi wamajadahu bimaa huwa ahluh. Ilaahay ayuu mahadiyey, wuu ammaanyey, wuxuuna ku sharafiyey wuxuu Ilaahay ahal u ahaa oo sharaf ah. Sharaf oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Suma qaal, kadibna wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ina Allaha xarama Makata yowma khalaqa asamaawaati waalarda. Ilaahay Mako wuu xurmeeyey, xaaraam ayuu ka yeelay in dhexdeeda lagu dagaalamo maalintii uu samooyinka iyo dhulka u abuuray. Fa hiya xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Saas ayay xaaraam uga tahay in lagu dagaalamo iyo wixii lamid ah. Xurmadeeda ayay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey ilaa laga gaarayo maalinta yowma alqiyaamo. Falaa yaxilu, uma bannaana, liimra'in, qof, yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, an yasfika fiiha daman, inuu dhiig ku daadiyo, ow ambase yucdadu, ou ka jaro, bihaa shajara, geed. Fa in axadun, haddii qofi, tarakhasa, ou ku ruqsaysto, liqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka ku dhex dagaalamay, hadduu qiil ka dhigto oo inuu ku dhex dagaalamo rabo, ou dhahayo nebigaba wuu ku dagaalamay, anna waa ku dhex dagaalamaa, faquuluu, u dhaha, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha adna lirasuulihi walam ya'dan lakum. Ilaahay rasuulkiisa wuu u idmay, idinkana idinma idmin. Wa innamaa xullat lii saacatun, waxaa la ii xalaal yeelay hal saac oo min nahaarin, maalin ka mid ah, xilli maalin ka mid ah ayaa la ii banneeyey. Waqad caadad xurmatuha alyowma ka xurmatihaa bilamsi, xurmaddeedii maanta sideedii ayay u soo noqotay. Si awalba xurmada u laheyd ayay haddana u leedahay.
Laguma dhex dagaalami karo, dagaalkaa ku dagaalamay qiil loogama dhiga karo. Falyubliq, ha gaarsiiyo, ashaahidu alghaa'iba, midka jooga midka maqan ha gaarsiiyo. War cad ayuu nabiga calayhi salatu salaam ka yidhi oo ah in aan la bannaysan karin xurmadeeda oo aan lagu dagaalami karin. Isla maalintaas uu khudbaynayo, maalintii labaad ah, maalintii hore waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii yidhi baxa xuraa tihiine, oo masaajid awal waxay ahayd masaajidka qofkii gala Kacbada ayaa badbaaday, iyo qofkii gurigiisa soo xirta iyo qofkii Abi Sufyaan gurigiisa gala. Ma markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam furtay, waa fasaxantihiin oo yidhi cid la haystana ma laha. Maalin markaas kadib ayaa Khusaaca ayaa waxay dishay nin. Intii dagaalka lagu jirana wax badan ay laysay oo dagaalku iyaduu ka bilowday, way aar gudanaysay. Nin ayay dishay, qolo kaley ka dishay, qoladaasna hore ayay Khusaaca nin uga dileen, Bani Layth ayay nin ka dishay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas ay dishay maalintii labaad ama markii dadkan baxa la yidhi kadib oo dilka la joojiyey kadib ay dishay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka: yaa macshara Khusaaca, reer Khusaacow, irfacuu aydiikum can ilqatli, gacmihiina kor uga qaada dilka. Falaqad kahura alqatlu, dilkii waa batay, in nafaca, hadduu wax taraaye, hadduu wax taraaye dilkii waa batay, joojiya. Walaqad qataltum, waxaad disheen, qatiilan, qof ayaa disheen, la udiyannahu, diyadiisa aan bixinayo. Qof ayaa disheen, qofkaas aad disheenna diyadiisaan bixinaa. Ee faman qutila, qofkii la dilo, bacda maqaami haadaa, meeshaan aan taaganahay kadib qofkii la dilo, fa ahluhu bikhayri nadarayn, ahalkiisa ayaa labada mid dooranaya. In shaa'uu, hadday doonaan, fa damu qaatiluhu, qofkii dilay ayaa loo qisaasaa. Wa in shaa'uu, hadday doonaanna, fa caqluhu, diyadiisay qaadanayaan. Labadaas arrin ayay kala dooranayaan. Meeshaas maxaa ku dhammaaday marka? Dil aargoosad ah ma jiraayo, Kacbadana laguma xadgudbaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la beecyotamay oo beeca la galay oo rumeeyey oo muslimay gaaladii Quraysh oo Maka joogtay. Waxayna arkeen inaysan guul iyo liibaan aysan jirin ilaa inay islaamaan maahane. Sheekadii ahayd waa soo afjaraynaa waa isku dhammaatay. Gaalnimadii Quraysh ayaa lasoo afjaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam raggii ayuu la beectamay, waxaana hoostiisa taagnaa Cumar binu Khadaab radiallahu canhu oo u soo gudbinayey, hal hal ugu soo gudbinayey. Markay dhammaadeen dumarkii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam beyca la galay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga beycada gacantuu gelinayey, laakiin dumarka gacanta ma gelinin, afkuu kala beecyotamay. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ayaa u gudbinayey. Marka Hinda bintu Cutba oo Abi Sufyaan xaaskiisii ahayd, oo ahayd tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis beerkiisii iyo sankiisii iyo dhegihiisii jarjartay, ku ciyaartay, iyadana maalintii Bedera waxaa la dilay aabbaheed, adeerkeed, walaalkeed iyo wiilkeedii ayaa dagaalkii Beder lagu dilay. Iyadiyaa timid iyadoo isqarinaysa oo hagooganaysa ayay timid. Markaasay dadkii dumarkii baycada gelaya ka mid noqotay, way soo xaadirtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu baycada la gelaya marka ayuu dhahayay, waxbuu u meerinayey baycatu nisaa laa tattakhid, aayadda u dambaysa ayaa tilmaamaysa baycada qaabka dumarka loola gelayay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadallada uu ku dhahaya waxaa ka mid ahayd: ubaayickunna calaa an laa tushrikna billaahi shay-an, waxaa idinkula baayactamaa inaanan Ilaahay u shariig yeelinina. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale: walaa tasriqna, inaadna waxadin. Fa qaalat Hindi, Hinde ayaa waxay leedahay marka: Abi Sufyaan waa nin gacan adag, wax ciyaalka ku filanna kama qaadaayo, ma bixinaayo. Marka haddaan wax yaryar jeebkiisa ka qaato ka waran? Abi Sufyaankiio meesha joogaa wuxuu leeyahay waa kuu xalaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu gartay, wuxuuna ku yidhi: adigu Hinde miyaa tahay? Waxay ku tiri: haa. Ee rasuulkii Ilaahayow, iska cafi wixii hore. Nebigii Ilaahayow, iska cafi wixii hore.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waxba uma qabsanin, wuxuu ku sii yidhi walaa yazniina, inaysan sinaysanaynin. Hinda marka waxay tidhi, ma waxaa sinaysata gabar xur ah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam hore u sii wadiyey, wuxuu ku yidhi inaysan owlaadooda dilaynin. Hinde ayaa waxay tidhi, ayagoo yaryar ayaan korinay, waxaadna disheen ayagoo waaweyn, idinka iyo ayaga ayaana u ogaal badan arrintaas. Marka wiilkeedii Xandala ibnu Abi Sufyaan ayaa dagaalkii Badar la dilay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhoola caddeeyey, wuu ku qoslay. Cumar binu Khadaab radiallahu canhuna aad ayuu u qoslay oo meesha taagnaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa kuwii sidaas ugu darnaa kama aargudan. Hadday soo islaamaan waa la cafinayey, haddii la ammaan geliyo oo la dameenad qaato oo anaa ammaan geliyey qof muslim la yidhahdana waa la dhaafayay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Maka sii joogay 19 maalin markuu furtay kadib. Bil Ramadaan ayay ahayd, 17deediina wuu furtay, wuu soo galay. Ilaa 19 maalin kalena dibuu u joogay. Sidaas ayayna khudbadiisii ku dhammaatay, dadkiina bayca uu kula galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah xalqo kale ayaa noo haraysa saa u badinaayo. Insha Allah saasaan kusoo gebagabaynaynaa biidni illahi alkariim xalqadaas amba xalqo ka dambaysa haddii alla yidhaahdo. Jazaakum allahu khayran kathiira.